Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan munaasabad halkan ka dhacday, islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Jawaari. Haddaba munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Banaadiriga iyo weliba jaaliyadda kale ee Soomaalida halkan ku nool, waxaana munaasabadan ay ahayd ujeedadeeda ugu weyn in lagu taageero dowladda cusub, islamarkaana loogu hambalyeeyo. Qaar ka mid ah waxgaradkii, aqoon-yahanadii, culimmadii iyo weliba siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay munaasabada ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waad og tihiin dalkeennii 22 sano burbur ayuu ku jiray. Saaad og tihiin iyo 10 ayaa la qabtay conference. 19kaas waxaa lagu qabtay dalka bannaankiisa, aan idhaaho dalka Xamar laguma qaban. Laakiin maanta waxaa fursad weyn ummadda Soomaaliyeed u ah in doorashadan inay noqotay meeshii la rajaynayey, ay ummadda Soomaaliyeed rajaynaysay dalkeeda inay ku qabato, dalkeeda inay ku doorato hoggaankii baarlamaanka. Waxay fursad u heleen dalka gudihiisii in lagu doorto madaxweynaha federaalka, madaxweynaha federaaliga ee dalkeeni inuu uu noo ilaaliyo cadaaladda. Maxaa yeelay waa la og yahay oo cadaalad darro ayaa 20kan sano burburisay dalka. Waxaan rajaynaynaa 20 sano ka bacdi inay maanta ay noqoto dalkeenii kii ka badbaaday.
Reereyntan weyn aan yidhaaho reereynta oo dahabiga ah oo Ingiriiska haddii lagu fasiro la yidhaaho golden jubilee, golden jubilation, waxa weeyaan waqti la gaaray inaan helnay, ka helnay caalamka inaan wada simannahay, taasoo runtii ay tahay arrin loo riyaaqo iyo diilo weyna leh. Hambalyo ayaan leeyahay, waajibna wey inaan xusuusano oo dhaqmeedyadeenna, guddigii farsamada, guddigii ansixinta dastuurkeenna, xildhibaanadii ku guuleystay doorashada oo runtii suurageliyey inay doortaan guddoomiyihii baarlamaanka ee qaranka Soomaaliyeed, Professor Maxamed Cismaan Jawaari, iyo labadiisii ku-xigeen, Jilani Iker, Jilani Nuur Iker iyo Mahad Cabdalle Cali. Iyagana aada u mahadsan juhdigii ay geliyeen si ay u suura gasho inay markaa la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan salaamo hambalyan u diro miidiyaha oo ah runtii siyaabaha keliya qurba joogta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan kuwa inoo xiriiriya, oo runtii miidiyaha inoo noqday siyaabaha keliya aan ku wada hadalno, aan ku gudbino shucuurteena, aan ku wada gudbino aqoonteena. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, gaar ahaan waxay haddana aada u mahadsan yihiin kooxda caawa nala joogta, nala daadaynayso xafladdan qiimaha qaayaale, waana ku mahadsan yihiin.
Sidaa la socotaan, annaga caawa meeshaan waxaan usu nimid in aan u soo jeedinno dowladda cusub oo ka dhalatay Soomaaliya dalkayna muddo 20 iyo goor 20 iyo 22 sano Oo lagu jiray mugdi iyo dhibaato iyo qahar iyo shiddo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta iftiin yar noo soo baxayo, rajo weyna soo gashay. Rajadan waxaan rajaynaynaa inay xaqiiqa noqoto, ay dhab noqoto. Waxaan u hambalyaynaynaa, hambalyo iyo bogaadin u diraynaa annagoo halkan London degan bahweynta reer Banaadir, madaxweynaha cusub ee la doortay, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan rajaynayno inuu noqdo kii ka bixi lahaa Soomaaliya dhibaatada maanta ay ku jirto.
Waxaa mahad weyn oo le mataqaana waxaa waaye inaan mahad celino, waxaa mahad gelino dadkii oo qaban qaabiyey xafladan weyn oo qurux badan ah. Aad ba aad ba mahadsan yihiin. Waxaa maanta halkaan ku nimid mataqaana inaan taageerno, aan hambaliyeyno oo taxniyad u dirno madaxdii cusub oo loo doortay waddanka Soomaaliya. Waxaa loo doortay waxaa waaye dad fiican la yaqaana oo taariikh fiican ay leeyihiin, oo waxaa loo doortay si dimuqraati ah. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha waxaa waaye baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Asaga waxaan ka codsanaynaa inuu iska dhaafo wixii hore hadda ka hor lagu shaqey jiray, yaa tahay ee ku bedelo maxaa taqaan. Haddaba tallaabadaas wuu qaaday. Madaxtooyda sidaad maqasheen waxaa loo magacaabay nin la yidhaha Maxamed Barrow oo ka soo jeedo magaalada Jowhar. Jamhuuriyadda oo asaga madaxda u yahay waa jamhuuriyaddii saddexaad. Laba jamhuuriyaa ka horreysay, mid Aadan Cadde, Allah yarxamu, asaga madax ka ahaa, midna Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa madax ka ahaa. Yacni inqilaabkii Siyaad Barre iyo kumeelgaarkii kullu ka saar meesha. Haddaan dib u laabano, Aadan Cadde kaabagabineeta wuxuu ahaa nin reer Xamar, Xaaji Awees baa la dhihi jiray. Aadan Cabdirashiid Cali Sharmaarke kaabagabineetaha waxuu ahaa nin reer Xamar oo reer Banaadir, Xaaji Saalax Sheekh Cumar, Allah yarxamu. Haddaba Xaaji Saalax Sheekh Cumar, haddaba madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, annaga haddaan reer Banaadir nahay, hub weligaan ma qaadanin, dagaal ma rabni, nabad ayaan jecelnahay, yacni tixgelin inuu na siiyo.
Waxaan kaa codsanayaa, anoo fariin ku diraya, waxaan kaa codsanaynaa haddaynu nahay jaaliyadda reer Banaadir iyo reer Baraawe, ballantaad qaaday aad tiri waxaan ku maamulayaa cadaalad, ballantaad qaaday, habeenkaad qaaday, waxaa ku daawanayay ama ku dhegaysanayay ugu yaraan ama ugu badnaan 10,000 oo shacabka Soomaaliyeed, 10 milyan oo shacabka Soomaaliyeed ka badan. Waxaan keliya ka codsanaynaa haddaynu nahay jaaliyadda reer Banaadir iyo reer Baraawe inaad fulisid ballantaad qaaday aad tiri waxaan ku maamulayaa cadaalad, cadaalad daradii ka maqnaa waddankii inaad ku soo celisid. Dhibaatadan lagu hayay waxa weeye cadaalad darad oo waddanka ka socotay.
Sida aan ilaa hadda maqlayno, waa nin loo wada riyaaqay, yar iyo weyn. Annagana haddaan nahay jaaliyaddii Banaadir UK, aad iyo aad ayaanu taageersannahay madaxweynaha cusub iyo baarlamaankaba. Runtii wakti waxay la soo kulmeen aad iyo aad u fiican oo waddankii badanaa dhibkii hore laga soo baxay, oo madaxweynaheennii hore Sheekh Shariif runtii aad u soo daadaheeyey, heer sarena soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Madaxweynaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa inuu halkaas ka sii wado, oona u rajaynayna inuu ka gaaro guul, farxad iyo reerreen u soo hoyiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo madaxweynaha ka codsanaynaa, sida hore loo wada yiri, daacad, horukac Iyo kala eexasho la'aan.
Marka ugu horeyso, Soomaaliyey, adinkana inaad ila mahad celisiin ama reer Banaadirow ayaa idinka baryaa madaxweynahayna hore Sheekh Shariif Sheekh Maxamed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siduu xilka isaga wareejiyey iyo mudnaanta uu sameeyey ayaan jeclahay adinkana inaad sidaas ugu mahad celisiin wuxuu sameeyey. Been isuma sheegayna, Soomaaliyey, ninkaas waxaan ugu mahad celinaa ama aan ugu mahad celinaynaa heerka aan hadda marayno ee aanu ku gaarnay inaan madaxweyne baarlamaankayna, dalkayna, gudahayna, guryahayna in aan ku doorano. Waa ninkiina gaarsiiyey. Waxaan kaloon mahad u celinaa TV-ga Universal ee aada moodid waddanka dhismihiisii iyo sharafkiisii wax weyn inuu ka soo qaatay, waayo inta Soomaali ay isdagaalayso, meel kastoo wax laysku baabi'inayo iyo meel kastoo wanaag lagu sheegayo oo ay ku dhex jireen. Mahad aada u ballaaran ayaan u celinayaa TV-gaas, waayo hool weyn ayuu soo qabtay aan hadda ahayn. Walaalayaalow, hadalkeyga ma badhna. Waxaa jirtay waa hore intii dowladdii militariga aysan dhalan, waxaad mooddaa Soomaalidii inay faraha isla geli jireen oo indhaha. Markaasuu Aweesgeeduu Diinlay, janno iyo raxmo Allaha siiye, wuxuu yidhi: "Cuud caleentiisaa soo carfoo haysaa, cerkana waa soo ciiraamiyo." Waa saadaalis, ma oga asaga wax imaan doono. Revolutionaha ayaan ku bedelnay. Markii hadalkii aan fasirnay, waxaan ogaanay saadaaliskiisa inuu ahaa revolutionaha dhalanayo. Intii aan la gaarin revolutionaha ayuu adkeysan waayey. Haddana waxaa siri: "Cermanaas da'aayo, ciddii oon ka haayo, caradiis ku daatana cagaarkeed la waayo, carruurtana ceesh la'aan kuu fadhaan, sidee lagu ceymihaa?" Waa cajiibe. Soomaaliya, hadalka aanoo idinku badinin, waxaad mooddaa intaas siday wax u dhacaayeen badi dadka waa joogeen, micnahana siduu yahay iyo qofka siduu u hadlayo markaa wuxuu cabiraayo waxaa fiicnaan lahayd in la wada yaqaano, laakiin waxa layska ogyahay ama laysma yaqaano. Soomaaliya, haddana waxaa idinku soo celinaa: cuud caleentiisaa soo carfoo hayso hadda, cuud caleentiisaa soo carfoo hayso. Meesha aad ka leedihiin waa ku hambalyaynaynaa, maya, hambalyo uma baahna. Madaxweynaha Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna hambalyees. Wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, wuxuu u baahan yahay in la taageero, ilaa waa cuudkii hadda inoo soo carfaayey. Soomaaliyay, hambalyada inaad meel dhigtiin waa ku faraxsantihiin, waa ogahay, kulligayna sidaa u faraxsan. Aan u duceyno yar iyo weyn inuu Ilaahay subxaana qaadir ahaa garabkiisa galo, annagana dadkii taageeri lahaa aan ahaano.
Xafladan maanta ay dhigtay jaaliyada reer Banaadir UK, waxaan leeyahay mahadsanidin dhammaantiinaba iyo intii gacan ka geysatay qabanqaabada xafladda maanta, soo dhoweynta Doorashadii la doortay madaxweynaha dalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Mudane Jeylaani Nuuriikar ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, dhammaan waxaan leeyahay yani hambalyo. Runtii yani keligooda ma ahee, maanta waxaa waye baarlamaankan maanta jiraba waa baarlamaankii ugu horeeyey kaan dhihi karno ay majoransada yihiin dad yani aqoon-yahano ah ama ah dad heer sare tacliinta ka gaaray, mucalimiin ka ah dalalka waaweyn ee adduunka. Marka waxaa laga sugayo waa wax yani runtii aan dhihi karno waxaan eed u baahneen lama eedi doono. Maxaa jira, haddii oo qofka sharciga dejinayo sharciga yaqaan, ceeb ma keenayo. Marka profesoradu meesha mataqa maarata yani maanta ku jira yani waa dad maanta mutacalimiin ahoo heer sare ah. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo mahadnaq asigana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida hadda loo sheegay. Runtii horta madaxweyne ama ninka wax qabtaba muxuu ku fiican yahay haddii loo garto ama haddii la arko in booskiisa uu tartamo oo laga badiyo, si khiyaarnimadaas uu gala u yeelay Sheekh Shariif uga baxa booska oo weliba gacan geliya uuna hambaliyeeya, ballana qaada inuu gacan ku siinaayo yani hadduu u baahdo madaxweynaha cusub.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah nin rugcadaa ah, dowlado badan kasoo shaqeeyey, nin xilkas ah oo dhinac walba aad markaad fiiriso ka muuqata heybadda diblomaasiyadeed ama heybad siyaasadeed. Waxaa kaloo asaga iyo labada ku-xigeen guddoomiye ayaa ayagana halkan aan mahad ugu soo jeedinaynaa iyo bogaadin iyo taageero. Waxaan kaloo aan rabaa inaan bogaadin usoo jeediyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana ka muuqato Soomaaliya isku wada raacday 80% ama 100% aan dhihi karo, nin aftahan ah, nin waxgarad ah.
Way ku garab taagan tahay sida dimuqraadiga iyo sharafta lagu soo doortay. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa jaaliyadda Banaadir xilka weyn aad ka fiirsanaysid prime ministerka, aqoon-yahano fara badan baa ku jirto oo reer Banaadir ah. Fikradda inaad ku darsatid, mudane madaxweyne.
Anigoo ku hadlaaya caruurtii halyeeyadii xorriyadda dhaliyay magacooda iyo urur aan sameeyey oo la yidhaahdo Somali UK Diaspora ee dhalinyarada reer Banaadir ee qurba jooga ah, waxaan taageero iyo hambalyo dhammaanteen u direynaa madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maryan Maxamuud Cilmi, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda bahweynta Banaadiriga. Waxaan halkan salaan iyo farxad leh uga gudbinayaa Brofesor Xasan, madaxweynaha federaalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul baarlamaanka Maxamed Jawaari iyo inta xildhibaan oo dhan oo xilka qaaday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay si nabad leh ay wadanka ku dhaqaan.
Horta waxaa sharaf weyni ah maanta inaan meeshaan iskugu nimaano. Ujeeddana ay ahayd inaan ku sawootino madaxweyneyna hore oo sharafta lahaa, oo jidka maanta aan dhehayno dimuqraasiyada inuu ku furi, oo ah markii laga helay inuu si sharaf ah inuu u wareejiyey walaalkiisa madaxweynaha hadda cusub oo la dhaho magac Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si sharaf la isugu wareejiyey oo adduunkana laga fiirsanayey inuu cad Caddaan inaa loogu helay, asagana raali ka ahaa. Taas waxayna tusinaysaa jidka demoqraasiyada in meesha lagu doortay. Waxaa kale mahadweyn aan u soo jeedinayaa, aan dhaha karo, xildhibaanadii meesha ay u doorteen dadkii suitable-ka ahaa, oo si gaar ah aan ugu mahad celinayo, ina salaan aan u diraayo meel kasta oo xafladan oo kale lagu sameeyey Soomaaliya oo dhan. Waxaa nasiib aan yeeshay inaan meesha aan ka deeyo salaanteeda, waxaana ii fududeeyeen Universal TV iyo teknikada dadka ugu wadaan. Haddaan rabo magac makoodna waa sheegaynaa, waa Injineer Axmed Abuukar Cabdalle waa Baafo. Anuga warkay ku dheeraanin, tahniyad, taageero, waano kulli jaale madaxweyne waa ka buuxdaa.
Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Guddoomiye Jawaari ayaa waxaa jaaliyadda Soomaalida meel walba dunida ka joogaan ay u soo dirayaan hambalyo, islamarkaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin dowladdu inay u gudubtay dowlad rasmi ah, islamarkaana laga soo gudbay dowlad kumeel gaar.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka daafihiisa iyo waddankaba. Farxad weyn bay ii tahay nasiibka aad hesheen sanadkan nin brofesor in madaxweyne uu noqdo, nin brofesor inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxaan sugaynaa steerinka ninka noo qaban lahaa, isagana waxaan sugaynaa professor kale oo saddexaad inuu noqdo. Marka muhiimadda waa meesha keliya laga rabo inuu noqdo ninka steerinka hayo. Ninka steerinka hayo waa prime ministerka. Waxaan ka rabnaa isagana professor saddexaad inuu noo yimaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay uga dhigo dhammaantood dadka mas-uuliyiinta noqonayaan inay ummaddaasi maarkino ay u dadaalaan inay u keenaan nabadgelyo iyo ammaan. Amniga waa important, nabadgelyo waa important, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sayid Axmed Maxamed Cali. Waxaa halkaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynihiina cusub, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Profesor Aljawaari, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambali u diraa madaxweynaha cusub, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenkiisa Jeelaani Nuur Iikar. Ilaahay guul Ilaahay ka siiyo, insha Allah. Shacabkan waxaan u baaqaynaa oo ay garab galaan, maal iyo wax walbo ay ku taageeraan.
Magacayga waxaa waaye Cumar Maxamed Abuukar Cumaraani Macow. Waxaan hambali u diraa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo labadiisa ku xigeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guul. Ilaahay khayr Allah idinka siiyo.
Hore runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay sida habsamida u fiican oo loo soo diyaariyey xafladdan oo loogu talagalay in lagu taageero iyo hambalyo loogu diro madaxweynaheena cusub, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo ku-xigeenadiisa. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay xafladdan kasoo qayb dad ka soo wada qayb galay ee u badnaayeen dadka deganaa London. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsannahay sida habsamadii oo ay noogu soo qayb galeen bahweynta Banaadiriga.
Soomaaliya tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay ayaa dowladdani waxay noqonaysaa dowladdii saddexaad ee si cadaalada ama si dimuqraadiya loo soo doorto madaxweynaheeda. 12kii sano ee laga soo gudbay dalku wuxuu kusoo jiray dowlad kumeel gaar. Dabcan markii loo gudbay dowlad rasmi ah, dad aad u fara badan oo Soomaaliya, inkastoo ay u badan yihiin qurba joogtu, waxay aada uga riyaaqeen marxaladan cusub ee dalka uu u gudbay. Waxaana dadka qaar ay ku dhibaataysan yihiin dalalka ay ku sugan yihiin ee reer galbeedka iyo weliba dalalka deriska oo ay u joogaan qaxootinimo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay dadku ugu baaqeen inuu soo dhiso dowlad tayo leh, islamarkaana uu ka fikiro qaxootiga Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga joogaan. Barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Ibraahim Cumar Baafe, nabadgelyo.